Ayub Kaarla dhegeyso ee Captain Ayub nin la yidhahdo, Captain Ayub nin la yidhahdo, oo isaguna saas lamida ee rasuulkeena suubanaa waa aflagaadeeyey. Dad badan baa jira, dadkaa badan ee jira qaar ka mid ah Soomaalidu aad bay u fogeeyaan, qaar ka mid ahna caanimadooda iyo waxyaabo kaloon fahmi waayey bay eegaan. Marka dadkeenu waa waxa weeye dee inagu rasuullo fara badan ma lihiin, hal rasuul baynu leenahay. Saddexdaa dhalinyaro ee mid ka mid a shareecada Islaamka la marsiiyey uu xidhan yahay, Hargeysa ku xidhan yahay mooye, iyadoon iga hayn inaan Hargeysa ammaanayo ama Hargeysuu joogaayo Hargeysa ammaan ama Somaliland base Somaliland ammaan aanay iga ahayn. Wiilkaasi wuxuu joogaa Hargeysa.
Videoka saas saas dheh. Ana qof ilmo qabo, maasha Allah, ilmahay korsan haa waay, qof lesbian ma ihi. Hadalkaasna wax agshay iyaga ii qoreen waay, wiilasha iyaga ii qoreen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiiba akhyaarta qaaliga meegtuka tacaleysa ka joogtaan. Waa walaalkiin Halabuur Cawiblo idileh barinaya ee ma barideen. Soo dhawaada oo soo fadhiista, subscribe, like, share, comment intaba nala wadaag. Haddii aad daawade aad naga cusub tahayna, si kaliya laaba ayaanu kuu soo dhaweynaa. Haddii hore nala joogtayna, qalbi to qalbi waa mahadsantahay. Waxay raadinayaan ciidanka iyo Soomaalida ee ku nool Turkiga, weliba jahliyadda Turkiga ku nool ee Soomaalida ahi aada usii raadinayaan wiilka barta sawirkiisa idinka muuqdo oo runtii aflagaadeeyey diinteenna iyo rasuulkeennii suubanaa sala Allahu calayhi wasalam. Masiibooyinka noocan oo kale ah ama dadka dhalinyarada ee noocan oo kale u dhaqmaya way badan yihiin. Waxaa dhacda wiil tiktokera oo reer Hargeysa ahaa, waa la xidhay, waanu xidhan yahay, waana la xukumay. Qofku ma garanaysaa markuu waxyaabahaasoo kale uu sameeyo oo waxyaaba diintu ma garanaysaa aada u xarimtay oo runtii dembiyada waaweyn ee halista ah ee islaamnimadaada iyo diintaada baad ku waayi karta wey. Waxaa sidoo kaleeto aynu xasuusanaa dhalinyaro badan oon wiilka Hargeysa oo quraata aan ahayn uu kamid yahay nin la yidhaahdo Ayub Kaarla dhegeyso ee Captain Ayub nin la yidhahdo, Captain Ayub nin la yidhaahdo, oo isaguna saas lamida ee rasuulkeena suubanaa waa aflagaadeeyey. Dad badan baa jira, dadkaa badan ee jira qaar ka mid ah Soomaalidu aad bay u fogeeyaan, qaar ka mid ahna caanimadooda iyo waxyaabo kaloon fahmi waayey bay eegaan. Marka dadkeenu waa waxa weeye dee inagu rasuullo fara badan ma lihiin, hal rasuul baynu leenahay. Saddexdaa dhalinyaro ee mid ka mid a shareecada Islaamka la marsiiyey uu xidhan yahay, Hargeysa ku xidhan yahay mooye, iyadoon iga hayn inaan Hargeysa ammaanayo ama Hargeysuu joogaayo Hargeysa ammaan ama Somaliland base Somaliland ammaan aanay iga ahayn. Wiilkaasi wuxuu joogaa Hargeysa, wuxuu uu aflagaadeeyey rasuulkeennii suubanaa, dadkiisi baa soo qabtay, maxkamadaa la saaray, shareecada Islaamka la mariyey, wuu xidhan yahay, waana la xukumay, waanu toobadkeena, waa ashahatay. Dhalinyaradan kale meel bay soo istaageen, ashhadu laa ilaha illa wa ashhadu anna rasuulullah, sax waaye, laakiin wax shareecada Islaamka ah oo ay ismariyeen ma jirto ama la mariyey. Waxa weeye dadka noocaas ahi badanaa waxay u badan yihiin dad baraha bulshada aada looga arko. Haddaba wiilkan ma jeclaysanayo inaan idin dhegeysiiyo muuqaalkii foosha xumaa ee uu duubay. Waxaa jirta gabadhiisa iyo isaga, gabadhaas ma filaya ay Soomaaliyeed tahay. Waxaa barnaamij ka qabtay in Maxamed Agshay, waxa ay sheegtay gabadhiisu ag fadhida inay tahay lesbian, gabadhiisu ay gabadhu tagto uu ag fadhiyaa. Marka xitaa hadduu maanta markuu waxaan samaynayey aanu miyirkiisu joogin, uu daroogeysnaa, markii gabadhiisu ku lahayd waxaan ahay lesbiyaanad ou lahaa walle haye haye uu lahaa, markaasaan ka shakiyey baanigu diintiisa oo inaan garanaysaa dadka lasoo diray. Ee waxaa jira dad badan oo gaaladu ay noo soo dhex marto oo diinteenna caaya oo rasuulkeenna caaya oo Ilaahay ku gafa oo lagu lacag lagu siiyo oona diinta maad iga xigtaan buu iskanaya dhow, waana ashahaadanaya, aniga Ilaahay ku gafay, aniga Ilaahayga ku gafay, Ilaahayga waan soo noqday, maad iga xigtaan, aga soo marinaya laxan noocaasaabuu saaraya, haddana ayaa America dib haddana caytamaya oo sidii samaynaya. Marka diinteena wax lagu dheeldheelo oo lagu ciyaaro oo ay ka weyn tahay. Dadka dhalinyarada noocaasee lasoo adeegsadayna ha laga tigtoonaado. Haddaba waxaan jeclaysan lahaa inaad la dhegaysataan gabadhiisa oo Maxamed Agshay ku sheegtay inuu shirqool u dhigay. Baya daawada.
Lesbian weeyaan, gabdho kale u tagtaa xilliyada qaarkood, wax noocaas oo kale. Adigana wax reaction ma
Maya, hadalkaas Hadalkaas Maqal, ani horta hadalka waqtigaas waqtigii la dhahay, ani wax afka la ii geliy, saan saan dhex lay dhahay, anina haye dhahay waay.
Ma aadan dhihin.
Waaye, gabadha anigu aan qabo ama gabadha aad qabto ama gabadha aan guursado ama gabadha aad guursan doonto haddaanaad reer lahayninow, yaa ka mas-uula? Waxaa ka mas-uula ninka markaa mehersaday ee loo hibeeyey ee reerkooda ay ku dareen. Waay, ninkan waxaa wareysanaya Maxamed Agshay, gabadhiisana waxaa wareysanaya Maxamed Agshay. Waxa ay leedahay waxay ahayd wax lai dhiibay. Maxamed Agshay baaba gabadheeda su-aasha noocaasaa weydiiyey, amaba mabuu weydiininba, iyadaaba tiri. Totally muuqaalkaa lama soo geliyeen, totally gabadh aan qabaa waxaaba kumay hadasheen. Ta labaadna, gabadha waxaa ku dhaqmaysa waa gabadha marka horeba diin lahayn oo aan dhaqan lahayn, waa qoomaluudnimo. Runta hadii la doonaya, gabadh gabadh u tagtay iyo nin nin u tegey. Markaa dadkani marka hore qoomaluud ahaayeen, ninkan markii horena qoomaluudnimada gabadhiisa uu ag fadhiyey ee sheeganaysay uu ku qanacsanaa, markan dambena rasuulkeeni iyo diinteenni uu ku gafayna uu ku qanacsanaa, waanu ku jeesjeesayey. Laakiin macnaheeda maaha qofka hadduu rasuulkeenna caayo, uu diinteenna ku gafay, ma aha inuu inaga wax inoo dhibayo, mana aha inuu inaga wax inagaga biyey. Ee qofkii hanuunsanaaday ee wanaagsanaadaa naftiisu cadaab iyo xumaan allaynu ka nabadgalnaye uu ka badbaadsaday. Qofkii wanaag sameeya ee wax wanaagsan sameeyana waa qof naftiisa wanaag iyo horumar iyo, ma garanaysaa, raalli ahaansho Ilaahay ee ka dalbaday oo naftiisa oo nasteexiyey wey. Marka ninkan gabadhiisu waxay taagan tahay Maxamed Agshay baa ii dhiibay. Waxaan iyo maxaan ku yidhahdaa niyo qoftan Soomaaliyad horta maaha gabadhani. Af Soomaaliga waa la baray, kii af Soomaaliga barayna waa dhooraha aad arkaysaan.
Video aa samaysanayn Soomaalidan kulligood wax gaajo hayso waay, dadka shaqaysanayn we video aa laga samaysanahay, aanaa lagaa dhigaa lii dhahay qof yay miyahaa saan saan haddii lagu dhaho Soomaaliyaashii dhanaa maxaa la dhaho hortu kuu qarxinayin videoka saas saas dheh. Ana qof ilmo qabo, maasha Allah, ilmahay korsan haa waay, qof lesbian ma ihi. Hadalkaasna wax Agshay iyaga ii qoreen waay, wiilasha iyaga ii qoreen, saas saas dheh, anina waa dhahay.
Waaye, way kuu qoreen, sidaa iyo sidaa dhe baa lagu yidhi, odagaaga kamid ah soomaalida kuu qoray. Waayahay, gabadhani gabadh aqli letay oo taa loo qoray ninka qaba ee barta aad ka arkaysaan in la raadinayo ma ku qabaa imika ninkaagii mey? Ninkaaga haddaad diintaada caayo ama uu diintaba caayo ama uu rasuulka aflagaadeeyo, islaamnimadii wuu ka baxay. Hadduu ninkaaga islaamnimo kugu qabay uu ninkuugu ahaa, kuma qabo maanta. Runtaa kuu sheegaya, laakiin adaa berita adoo ku naban lagu arko. Waa markii saddexaad, markii labaad, dhowr jeer horan arkay isagoo saa ugu gafaya. Intaasoo jeerba waad ka furantay. Saddex jeer haddaad ka furnaatana waan garan karnaa. Ninka baraha bulshada sidaan udhex dhaqmaya, imise jeer buu adiga shaksi ahaan guriga dhexdiisa kugu furaa ama aad ku kala tagtaa? Waxaad ku wada joogtaan baan wax wanaagsan baahay. Waxaad isku raacdeen aad miidiyaha la timaadeenna waa xaqiiqda dhabtaa ee halkaan timaadeen. Haddaba ciidanka Turkiga iyo jahaliyadda Turkiga degan ee Soomaalida ahi aad bay ninkan u raadinayaan. Ee meeshuu deganyana dad badan way yaqaanaan oo Soomaaliya ah oo muuqaala kasoo duubta. Waxaan ka codsan lahaa ninka halkii lagu arko, macnaha dibiddu maaha tii feerkii laag ahayde, waa in nafta la dhaafiyo wey. Qofkaas oo kale nafta in caadi loo dhaafiyo ee wey. Marka wiilkaas ugu dhaqsaha badan leh ha loo qabto, hana loo dhiibo ciidanka, ha lagu wareejiyo. Aad baa umahadsantihiin, aad baan idiin salaamayaa. Intaynu muuqaalka ku xukmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.